Ciddii arrintaa wada kala shaqayno, hadday Imaaraad tahay, hadday tahay hadduu Eebe idankeeda leeyahay cid kasta oo kale oo dan kale. Waayo waa counter attack baa la yidhahdaa. Marka adiga lagu soo weeraro, adigu difaac inaad gasho maaha, waa inaad adiguna weerar gasho. Difaacu inagu weerarku inagu inagu soo maqnaa, inaga aad laynoo soo weeraray, waxaa laynagu soo weeraray Laascaanood baana ka dambeysay, waad horkayseen, lacagta iyagaa bixinayay, hubka iyagaa keenayay, dhaawaca iyagaa gurayay, wax walba iyagaa sameynayay, dacaayadaha iyagaa sameynayay. Waa kuwii markii dambena halkan banqiyaame isu soo wada tubay. Awdal malaayiin doolar baa lagu bixiyey si dagaal uga dhaco, way suurtageli weyday. Saa daraaddeed annaguna halkii shirka laga soo abaabulayay un baynu tegayna, barti waa inaynu tagno oo shaqadeena ka qabsano. Ha, dadka reer Somaliland markaa intaa fahma. Ha, arrimahan galgacaylka keebaa inoo wanaagsan, kaasaa inoo wanaagsan, kana maya, ina midna kuma wanaagsan. Midda kale, maxaad adigu mid wanaag u dinaysaa? Iyagii baaba is haysteen. Mucaaradku gar bay leeyihiin, waa in doorasho taandhadii lagu noqdo. Xasan Sheekhna gar buu leeyahay. 1967 ba 69 ba 67 baa ugu dambeysay doorasho qof iyo coda, waa inuu doorasho qof iyo coda qabto. Ha, labadooduba mid walba markaa waa inaan iyagana lacag siino, kana lacag siino, mid walbaan idhaahna hawsha wadadaanu kula jiraa. Waa mahadsantii.
Waxaa weeye leeyi bilow cayka.
Way anaa halkan laba kelmadood odhanaya ee dhagdhagna hadduu taymayo ha hadlo. Horta hadalkaas waa hadalkaan islahaa dheh, laakiin intaa qolka maamulaya buu iga dhex baxa. Ee qolku iga aan baktiyey. Waa runtiisa, dadkeenu had iyo walaale waxaad moodaa markay hadlayaan in aynu maaragtay uu inaga maqan yahay hadalka diblomaadka iyo wax walba aynu dabadda keenno. Marka anigu waxaan qabaa horta waxa afka Soomaalida ku hadlaa waa kuwa cadow Somaliland. Hadday jaanis kugu helaan midna ku cafiyi maayo, mid ku cafiyaya ma jiro. Xasan Sheekh hadduu jaanis kugu helo caana kuu lisi maayo, Danayna hadduu jaanis kugu helo caana kuu lisi maayo, iyo kii kale yimaada. Marka anigu yacni inaynu jacaylo ka sheekayno nana hebel baa inoo fiican iyo hebel baa waxba kama jiraan. Midda kale, si toosa calooshiina ha uga hadlina. Meeshanaa fadhidan waa media, mediaha calooshaada lagama hadlo. Inagu waxa weeye waa ma garanayno midna garle, Calina garle, Caydiidna garle. Ninkaa Hawiyana wuu awood sheegta ee kada ninkaa Hawiye wuu Caydiidna garle oo kuwan gar bay sheeganayaan, Calina garle. Ninkaa Hawiyana gurigiisa wuu ku awood sheegta. Ma garateen? Hadalla dee maaragtay inagu haddii inagu shacab baynu nahay, wax faragelinahoo dee koley ka shacab ahaan aynu samayn karnaa ma jirto. Laakiin dowladda Somaliland haddii ay dee faragelin siyaasadeed dee samaynayso, dee kolley iyaday jirtaa oo maaragtay dee ay faragelin siyaasadeed samaynayso, sababto tahay aadba dee caana laguma lisay, faragelin siyaasadeed waa lagu sameeya. Kole laga yaabay dee dowladda Somaliland inay imika meel adag ka xidhato oo sidii hore ma aha, oo dee dowlado kale maaragtay imika dee dowlado waaweyn oo dee dunida kala qubabaynu iminka xadhkin inoogu xidhan yihiin, xadhku isugu keen xidhan yihiin. Marka adigu alkhulaasa hadalka haddaan soo gaabiyo, anigu waxaan isleeyahay dadka reer Somaliland oo hadalkeena aynu caloosha ka hadlayno aynu odhanayno kuwaana waxaynu isku haynaa qabyaalad, kuwana saasaynu isku haynaadaa, arrintaas intaynu iska dayno, inagu waxaynu hadalkeenu wuxuu noqonayaa in aynu idhaahno no, war ninkaasi magaaladiisii uu ku adkaado, haddii Caydiidna garle, Calina garle. Sababtu tahay adigu qolana ha ka qodax qaadan, mid qolana si gaara, qolana si gaara ha uga yacnihii gudubgelin, si qayxan qolana ha uga gudubgelin, si qayxan qolana jacaylkaaga ha u muujin. Cid Soomaaliya ka soo jeeda kililka shanaad iyo ka Jabuuti ka soo jeeda iyo ka Somalilandarkee reer Laascaanood ah iyo ka Xamar jooga iyo ka Puntland jooga, shamsi bay ku yihiin. Wallaahi inayna ku kala jeclayn. Hadday jaanis kugu helaan gidi way cagtayna marinayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala inagu Soomaali cadow kuma lihin, dhibna kuma hayno, laakiin iyagu wayna dhibsadaan oo cadow bay inagu yihiin. Marka inagu waxaynu leenahay Ilaahay de cadowgeena inooma jebiyo. Marka ku socda, ku socda.
Aamiin, allahuma aamiin baanu leenahay.
Ahe.
Horta habar yar waad salaamaya adiga iyo asxaabta waa salaamayaa.
255 qof ayaa daawanaysa.
Waan tugtukanaya, ku socdo oo sheekaysto oo halkaa arrintiina ka wato oo
Ha.
Markaa hadalkana wareejiyo oo Iimaan iyo Muumin iyo kole iyo adiga iyo dee waa joogtaan, maamulo oo wareejiyo oo aad ku socdo.
Maxamed baa hadda soo gala. Insha Allah, koley anigu daqiiqada yar baan, 15 daqiiqaan haysta, break baan ku jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah bay horta mahadi u sugnaatay. Maalin waloo la nool yahayba dee waxa weeyaan waayo cusub baa jooga oo wax cusub ayuunbaa waag kastoo baryaaba waayihiisu wataa. Marka hadda mawduuca caawa wuxuu daaraa horta kolley anigu waxaan leeyahay de waxaan ku jiraa 18 May oo imika waa saacada ka bacdi, 12 daqiiqo ka bacdi waxay noqonaysaa 17 May. Marka 18 Maygii hal maalin baa inaga xigta. Marka ilaahay baan horta, ilaahay waxaan ka baryaya horta nabadgelyo inuu xafladaha iyo dabaaldega iyo reereynta iyo xuskaas uu nabadgelyo inoogu dhaco, nabadgelyana inoogu dhammaado. Mawduucan kale ee ka hadlayseen ee koonfurtana horta waxa weeyaan dee inagu shicib baynu nahay, shicib Somalilandera baynu nahay. Xukuumadeenna waxaynu leenahay oo aynu faraynaa mar haddaynu shicibkii aynu nahay Somalilanderka ahaa ee fiicnaa ee qaaliga ahaa ee u damqanaya lexjeclada kalahaa dalka, dee inaynu xukuumaddeena la hadallo oo si hoose iyo si saraba ula hadallo waa waajibaadena saaran. Waxaynu leenahay siyaasadda koonfurtaalla waa inaad saameyn ku yeelataan, saameyn weynaa ku yeelataan, waa inaa idinku jaangoystaan. Waayo marka ay isugu toosan tahay dee saameyn kuma yeelan kartaan oo ma dhexgeli kartaan. Laakiin marka ay xaaladuhu murugsan yihiin sida iminka oo kale, de waa haysataan fursad aad saameyn ku yeelataan oo ku dhex gashaan oo ka dhex adeegataan. Mid kalena waan shicib iyo xukumad ahaan inagoo isku duuban waan soo jeedinayaa oo ah yaa nagu soo qabtay calankii shaydaanka. Mid kalena waan soo jeedinayaa oo ah oo aynu dhammaan xukuumadda iyo shicibkaba aan u sheegayo oo ah had iyo goor inagu dhacdooyinka wixii dhaca ayaanu ka daba tagnaa ama aynu ka jawaabnaa. Waa inaynu noqonnaa aynan inagu sugin inay wixii ay dhaca aynu sugno intay wax dhacayaan oonu hadhowna ka jawaabayne. Waa inaynu inagu marka horeba siyaasadda jaangoynaa oo meel walba saameyn ku yeelanaa. Qoladiina ictiraaftay waa ogtihiin tiradoodu intay tahay, haddana saameynta iyo siyaasadda caalamka maanta ka jirta saameyntay ku leeyihiin waa ogtihiin. Marka waa inaynu noqonnaa, aynu tiro yaraano, waa inaynu noqonnaa dad caalamka saameyn ku leh oo aynu ka bilownaa kuwaa maanta aynu sahayno ee cadowgeena koowaada. Waxaa jira dadka afka Soomaaliga ku hadla mid ay ka midaysan yihiin baa jirta. Mid ay ka midaysan yihiin waxaa weeye in aadan haddaad reer Somaliland tahay waxba noqonin, horumar gaadhin, tashanin ayay ka midaysan yihiin. Marka Ilaahay tooda ka dhigi maayo, teenay noqonaysaa insha Allah. Waanay muuqataa oo nalkii dee ugu horreeyay waa soo iftiimay. Waxba u noqon mayno, una joojin mayno, laakiin calina gar leh siyaasaddaas waa siyaasad runtii iib gelaysa oo Muumin iyo halkaa aad soo dhigteen waa siyaasad fiican. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu saameyn ku yeelanno oo xubnaheenna jooga halkaa ee berigii hore aynu dayrin jiray, aynu lahayn waa calooshoodo shaqaystayaalo, waa dad shaqo tegey, in aynu wada shaqayn dhow la yeelanno iyo xulufada kale aynu samaysan ka raba. Waa in taa lagu dadaalaa oo laga shaqeeyaa. Waa arrin aan aad iyo aad u soo dhaweynayo, waa siyaasad wanaagsan oo bisil, waa feker wanaagsan. Hambalyaynu ku jiraa, waxaan leeyahay happy 18 May. Innaga gudaheenna haddiiba ay jiraan waxyaaba yararoo hoose ama qofka maanta doonaya inuu ka hadlo maanta Somaliland iyo gudaheeda, waa in aan qolalka loo ogolaano, hoosta la geeya, la dejiyaa. Xafladdii 18 May baynu ku jiraa, dabaaldeg iyo siyaasadda guud oo laga hadla mooye, siyaasad hoose loo kale in laga hadlo xilligeedii ma aha.
Maye, maantoo kale ka hadli mayno wixii gudaheena maantoo kale.
Qoorta ka jara qofkii aragtaana idinla yimaadana qoorta ka gooya.
Taasaan soo jeedinaya anigu. Happy 18 May baan idin leeyahay dhammaantiinba, inta halkan joogta, inta hoosta naga daawanaysa iyo dhammaan caalamka, daafaha caalamka oo dhan, reer Somaliland. Haddeerta waxaan la hadlayay qolo joogta Qaahira oo Somalilanderkii Qaahira joogay baan la hadlayay oo aan xidhiir la sameeyey oon habeeno dhaweytaan wada hadallo. Aan ku uri, sidee baa maanta ugu diyaargaroobaysaan sanad guurada 35aad ee 18 Mayga? Dabeedna waxay ii sheegeen in maadaama aanay Somaliland dowladaha ku kacsan ee raallida ee kasoo horjeeda ay yihiin nimanka Masaaridu, in loo diiday inay xafladihii qabsadaan. Sanadkii hore way qabsadeen oo markaa loo diiday. Dabeedna waxay isku dayeen inay ismaamulaan oo xaafadahooda guryaha hoostooda ku samaystaan oo group group ay guryaha waaweyn ee ay degan yihiin ku samaystaan xafladaha. Guryihii xitaa cabsi baa la geliyey oo waxaa la yidhi waa laydin dacweynayaa, waana dagaalaha ka dhacayo. Waa dadkii kale qadaadweynta meesha joogay baa isu rursaday iyana oo yidhi guri kastoo ku samaysataan waanu rabshad baanu ka samaynana si dowladduna usoo farageliso. Dabeedna rabshadan yaa ka dambeeya la yihahdo, dabeedna loo masaafuriye dadka. Intaasuna waa warbixin aan halkaa ka hayo oo aan idinla wadaagayo. Marka xafladahaas way baaqdeen. Dadkaa dee yacni cadaalad daraa ku dhacday oo dowladdii ay
Dhagdhago waxay ku tusaysaa nacaybka Dadkaasi qabaa intay leeyihiin hadday fursad inoo helaan.
Nacaybka, ha. Aan qodobkaa kusoo gabagabeeyo. Anigu arrintaa beri horaan halkan kaga hadlay. Waxaan idhi xilligii aynu inagu haddaynu SNM nahay halgankii aynu ku jiray isagoo aan dhammaanin ayaynu qoriga xabadda ka saara. Nin dhintadoo Allah u naxariistay, maanta wuu inaga hooseeyaaye, ayaa wuxuu odhan jiray war aanu gobolka Jubbooyinka ee la yidhaahdo magaalo madaxdiisu ay tahay ay Kismaayo tahay aynu qabsanno oo gobolka Soomaaliya ugu qiimaha badan buu yidhi, ayuu odhan jiray. Gobolka markaynu qabsanno, haddii xitaa wax kale ee hadhowto marka la wada hadle ee la yidhahdo aynu wada hadalno, wuxuu inoo goynayaa gooni isutaaggeena, ictiraaf baynu ku helaynaa inaynu gobolkaa noo soo celiyo, waanu ictiraafaynaa baa iman doonta buu yidhi. De ninkaa nin waalan baanu arkayno, waanu la yaabi jiray xilliyada ah. Laakiin runtii waxay ahayd siyaasad bisil oo istaraatiiji aada u wanaagsan ayay ahayd. Marka aniga laftigeygu waxaan markaan daraasad badan ku sameeyey, iminka wadankii Yugoslafiya la odhan jiray markuu googo-ayey, adduunka daafaha adduunka meel kastoo ay joogaan ummadihii halkaa isku hayay ee kala go-ayey birta iskaas leh. Dagaalada ugu xunxun waxay ka dhaceen America oo ay aada ugu badnaayeen. Guryaha isku qarxiyeen, suuqa bartankiisa ayaa nafta la iskaga saara. Dabeedna maxaa la yidhi, war waxaanoo dhibaato maxay ka dhacayaan? Waxay ka dhacayaan nimankaas in dadkaas la kala gooyo oo ay kala madax banaanaadaan bay doonayaan. Dabeedna waa tii la kala guray. Marka innaga haddaad dib u yara eegto shirkii Ankara markii 2012kii London la isugu yimi, waan joogay anigu, goobjoog baan ahaa. Ankara markii dambe shirkii labaad la isugu yimi, wufuuddii isugu timi ee Somaliland iyo Soomaaliya ka kala socotay intay isku soo yaaceen bay laabta isla dhaceen. Dabeedna dadkiibaa waxaa la tusa layi dadkan waa dad walaala ahoo dee xurguf yar baa dhex taaladoo dee sida ay magaranaysaa isugu jeelan yihiin waad aragtaan, waa kuwa laabta isla dhacaya. Mistake bay ahayd, khalad aad u weyn bay ahayd. Marka waxay ku tusaysaa maalintii dhaweed ee Somaliland la ictiraafay, magaaladan deganahay annagoo suuqa marayno oo badanoo calamadayadii sidano oo lugeynayna ayaa niman qolyaha barya culusta la yiraahdo, maxaa la yihahda, qadaadweynta la yihahda ah ayaa nacaayey. Dee dagaal baa halkii nagu qabsado, dagaal baanu galna. Wax allaaliya waxaanu u geysanay ma jirto. Waxay ka gubanayeen calanka yagaa aanu sidanay, tuurta ku sidano, aanu suuqa la lugeynano. Marka midnimadu iyo qarannimadan lala soo noqday, jiritaanka Somaliland dhiig buu ku yimi, xinjiro rag buu ku yimi. Marka iminkana weli ma dhammaanin dagaalkii dibadii gudaba. Wax kastoo ay nagu qaadanayso waynaynu dagaalka waa in lasii wadaa baan leeyahay. Nacaybka nimankaas inoo qabaana waad aragtaa. Waana soo gabagabeeyey, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad. Wallahi niyow, South Sudan baa ka mid ahayd. South Sudan markii la wada hadalsiinayey iyo Sudan, yacni in laysu keeno oo ay isi soo wada hor fadhiistaan Ayaa waxay qaadatay bilo. Yacni waa loo kala dab qaadayey. Iyagu isma hor fadhiisan karaan, ismay hor fadhiisan karayn, may wada hadli karayn. Yacni dagaal aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus baa ka dhexeeyey. Dagaalkaa culus ayaa oo maaragtay rag aan is arki karayn oo aan is hor fadhiisan karayn oo hadday is hor fadhiistaan isdilaya ayay ahaayeen. Innaga laakiin waxaad moodeysay exactly sidii dad maaragtay isu jeelay oo isdoonaya oo israadinaya oo maaragtay walaale Ilaahay ah oo duruufi kala kaxaysay oo isu soo hiloobay ayaynu u ekayn. Waxaanay ku tusaysaa inaynaan siyaasiyan u bislayn. Wuxuu markay kaa dhib yihiin waa inaad si serious u qaadato, ciddii ka hor timaadana waa inaad ku samayso dee qiimo kastay ku baxaysa aad samayso. Markii aynu shalay sida eeg 250,000 oo qof ayaa inaga dhintay. 250,000-kii oo qof waxaynu nidhi waynu samraynaayo dadkiinu heshiinaynaa dee no. Waxaa jira inaad dadka cafido macnaheedu ma aha inaad ilowdo wixii dhacay. Waxaa la yidhaahdaa forgiveness iyo forget. Markaa forgive waad dadka waad cafiyi kartaa, laakiin wixii lagu geystay inaad ilowdo maaha. Waxbaa laga bartaa, duruus baa laga bartaa, taariikh bay gashaa. Waxaasoo dhan ayaynu indhaha iska ridnay. Taariikhdii baynu mid weji madaxeedii minjo u celinay. Waxaynu isku daynay inaynu taariikh cusub samayno. Markaa mar labaad bay taariikhda laftirkeedii inagu soo noqotay. Isla taariikhdii baa mar labaad inagu soo noqotay. Mar labaad ayay kuwii shalayto ay doonayaan inay tii oo kale inagu sameeyaan, waayo khaladka inagaa samaynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi.
Laakiin Ilaahay baa inala jira. Maanta qarankan ciidina welweli mayso. Dhalinyarada usoo socota ee soo kacaysaana waa dhalinyaro ka fadala cadcad oo ka khatarsan oo ka dhiig badan oo serious ah. Hargeysaawi, miyaad joogtaa? Ma jooga baan malaynayaa. Qaranka loo welweli maayo, meel fiican baynu soconnaa. Xaaladuhuna hadda meel wanaagsan bay marayaan. Waxaan arkayay inay dowlado waaweyn yidhaahdeen.
Aad inaad ku salaamaya.
Soo dhaweynaa haddaad hadlayso.
Inaad waan dhowey, aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, qurba joogtiina, raggiina, hablihiina, mujaahidiinta intiinaba iyo intaa xagga hoose naga daawanaysa. Dee wixii Somalilander ah inay shaashada garaacaan oo inanta shaashada u garaacaan ayaan ka rajaynaynaa. Wixii kale qadaadweynayna dee kolley war baa meesha u joogtaane, warka ay heshaan shaashada garaaca idinka qudhin si idiin soo gaadho waxaad dhegeysanaysaa. Intaa marka laga yimaado, ilmaad reer, mar labaad waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baana sharafi korkiina ahaato. Intaa marka laga yimaado, kolley anuu Hargeysaan jooga, dalkiibaan joogaa. Farxad aad iyo aad iyo aad u weyn baa jirta oo ah 18-ka May u diyaargarowgeedii oo ku beegan caawa inagoo 17 gelayna 18-ka May. Waxaanay muuqataa in maanta 18-ka May ay tahay maalin aad iyo aad iyo aad inoogu qiimo badan, aynanu ku xasuusan doono halgankii iyo dhibtii iyo wixii aynu soo marnay iyo guusha aynu maanta hayno inaynu ku xasuusan doono, taasoo ah maanta ay u kala baxeen gobolada aad arkayseen. Kolley waa daawateen, heer degmo iyo heer gobol iyo heer caasimadeedba ay qolo waliba halkii ku habboonayd iyo shicibkeedu ay wada dabaaldegayaan, taasoo noqon doonta ujeedada macnuhu inay xafladda 18-ka May si fiican ay noogu dhacayso, inagoo ku faraxsan aad iyo aad iyo aadna qiimo weyn ayna noogu leedahay oo ay tahay innaga ciideennii farxadda ahayd ay tahay Somaliland ahaan. Intaa marka laga yimaado, waxaa la filayaa in 18-ka May adduunkana sidoo kale wixii aan Somaliland hayna inay dalal badan oo hore aanay aada uga dhici jirin ay uga dhacdo, oo ay dowladaha adduunka qaar badan oo kamid nala dabaaldegaan 18-kii Maynu ictiraaf helay, oo ay jamhuuriyaddu wixii aynu u halganay, dhiigga aynu u daadanay, ay qaar naafawiyiin, ay qaar dhutinayaan, ay qaar godka u hoos mareen.
Maanta waad arkaysaan, waxaa wax lagu farxa ah iskuullada markaad u fiirsataan qaabka loo agaasimay, ardayda inta leegtay aragtay, da-doodu intay tahay iyo qaabkay u qiiraysan yihiin iyo sida ay uga go-antay calankooda iyo dalkooda inay u jecel yihiin, inay tahay wax lagu tusaale qaato, ayna tahay wax cadowgu uu aada iyo aada uga naxayo. Marka dhammaantiin waxaanu aada iyo aada idinku faraxsannahay sida ay u daadiinaysaa barnaamijka iyo sida aynu u kala qaadanayno iyo sida aynu ugu soo kordhinayno xogaha dalkeenna wixii ka jira, inagoo ka fogaanayna wax wal oo dadka reer Somaliland ee ciidda iyo munaasabadda iyo dabaaldega ku jira, inagoo ka fogaanayna wax kastoo ka cadhaysiinaya ama qof kastoo inaga aragti duwan oo aragtidiisu ay daciif tahay. Waxaan idinku boorinayaa, dalkeennii maanta waa laga dabaaldegayaa, adduunyada kalena waa laga dabaaldegaya, inaguna qayb baynu ka noqon lahayn madare. Marka farxadda dee munaasabadda awgeed aad iyo aad baan mar labaad idin salaamaya waanaan idiin soo celiya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Hargeysa weyn adeer. Aad iyo aad baa runtii aanu waan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna way noo qiiro gelisay qaabka dhalinyarada yaryar ee soo koraysa ay u aaminsan yihiin Somaliland iyo qaabka loo koriyanayo iyo qaabka loo tarbiyadaynayo. Sidoo kalena anigu waan arkay dhowaan wadanka aan tegey qaabka ay wax u bartaan iyo sida ay luuqadaha qalaad u barteen. Waa waxbarashadoodu aad iyo aad bay u heer sareysaa. Waa dad bright future baa ka muuqda, mustaqbal wanaagsan ayaa ka muuqda dhalinyarada. Waxaa loo baahan yahay uun inaynu dadkeena waaweyne maanta jooga aynu isweydiino inaanay dhalinyarada odayaasha cimaamadaha sita iyo nimankaa siyaasiyiinta ee danaystayaasha ahay aanay mustaqbalkooda kaga ciyaarin. Dhalinyarada waa in mustaqbal wanaagsan loo sameeyo. Mustaqbalkoodna wuxuu ku xidhaya wadankan oo la dhiso, institutionskiisa la dhiso, hay'adihiisa la xoojiyo, cadaaladiisa la xoojiyo, shuruucda la xoojiyo, horumarka laga qayb galo, dhaqaalaha la xoojiyo, khayraadka wadanka ku jira si wacan loo maamulo. Arrimahaas aad iyo aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Marka dadka reer Somaliland arrintaa iska wacyigeliyaan baa loo baahan yahay. Inuu qabyaalada ka korro baynu u baahannahay. In dadka carruurta yar mustaqbalkooda doonaya inay iibsadaan oo guryo ku dhistaan in gacan bira lagu qabto baa loo baahan yahay. Dalkani waa dal barwaaqaa, waa dal khayraad badan leh, waa dal Ilaahay nimco dhigay, waa dal meel istaraatiijiya ku yaala, waa dal ka badan dadka reer Somaliland, waa dal intay dadka reer Somaliland ku noolaadaan oo dhammaantood ay sida ugu sharafta badan ee qof bini'aadan u noolaado u noolaadaan, Soomaalida kalena wax tari karaa, bini'aadankoo dhanna wax geysan kara. Kuwa maanta la dagaalamaya ee wax alaaliya waxa afka Soomaaliga ku hadla, hadday yihiin Kililka Shanaad iyo hadday yihiin Jabuuti iyo hadday yihiin Soomaaliya, hadday joogaan kuwa NFD joogaba, waxaan aaminsanahay inuu mustaqbalkoodu yahay Somaliland. Waxaanan aaminsanahay insha Allahu inaynu intaynu nool nahay aynu arki doonno iyagoo usoo sheeqa tegay oo caruurtooda wax ka baranayso oo ka shaqaysanaya oo ku nool. Meel kale oo maanta raja leh oo Soomaaliya joogtaa ma jirto. Soomaaliga caqliga lena wuu garanayaa. Kii doqonka ah ee caqligiisu madow yahay ee qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaantu ay indhaha ka ridayna wax allaaliya wax laga qaban karayaa ma jirto. Markaa kuwa dadka maangaabka ahina markay maalintaasi timaadabay ayay garanayaan. Qofka caqliga lena maantaba wuu arkaa. Qofka caqliga leh maantaba wuu arkaa inay mustaqbalka Soomaalidu Somaliland ku jirto. Somaliland dadka ku nooli waa dad iyaguna wax qabsan kara, dadka kalena wax tari kara. Waa dadka, waa maalinta ay nin kastoo jilicsanay kusoo qaxo. Waa maalinta Xasan Sheikh baa shalayta ciyaalkiisu joogeen, kan Rooble la yidhaahdo Rooble baahanay joogeen. Dhammaan dagaaladu ka socdeen Somaliland bay wada joogeen oo Burco iyo Hargeysa bay nala joogeen oo qaar badan Yuusuf Garaadoo 20 sannadood BBC da Somaliland kala dagaalami jiray hooyadii Hargeysa joogtay oo weligeed ku noolay. Marka waxa weeyaan Somaliland waa rajada ay Soomaalidu leedahay. Inta Somaliland la cadowga ahina waad inta doonaysa inay Somaliland Soomaalida indhaha ka rido. Somaliland maalintii dhaawacu gaadhay, maalintii diyaaradaha lagu duqeynayey, maalintii la yidhi dadka hala baabi'iyo, waxaa loogu talagalay in Soomaali indhaha laga rido. Jugtii ina gaadhay berigaa ayay Soomaali ilaa maanta la tiicaysa. Waxay maanta la kicilaa yihiin ee AMISOMta u joogtay, Nigeriaanku u joogay, Kenyaatigu u joogay, Itoobiyaanku u joogay, Jabuutiyaanku u joogtay, balaayo dhami u joogtay, Turki u joogay, khayraadkoodii loo boobaya ee ay sidii hal la qalay dhulka u yaalaan, waa jugtii inagayna gaadhay. Dadkii Soomaalida ilaalin jiray innagay ahaayeen, dadkii Soomaalida difaaci jiray innaga ahaayeen, kuwii khayraadkooda u difaaci jiray innagay ahaayeen, kuwii hogaamin jiray innagay ahaayeen. Markii innaga laynoo tashaday ee loogu talagalay in karkaarka layna wadaariyo, ilaa ay kuwamuu dhigine dhaawacii layna gaarsiiyey bay Soomaaliya la ildaranta. Kiibay maanta kuwan Etoobiya joogaana gumaysiga ugu jiraan, kiibay maanta kuwa Soomaaliya joogaana u baaba'san yihiin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Cabdilqaadir waan ku siinayaa mayga hadeerto, waanu ku dejinay. Sababtaan kuu dejinay waxa weeye, walaal, qolka waa la isku ixtiraamaa, la iskuma gefo, si wanaagsan baa fikirkeeda loo dhiibtaa. Qofka lama yidhaahda been baad sheegaysaa, khalad baad iga fahantay baa la yidhaahdaa. Marka adiguna raalli ahow, ku soco haddaad doonayso inaad nagala qayb qaadato topic. Cabdulqaadir ma jooga baan u malaynaya.
Muumina, in yar ma ku daraa? Kala u qaybinaya.
Waa jooga, waan hadlayaa ii kaadi. Horta akhyaarta dhammaantiin waan islaamaya. Nimay, horta waxa weeye, anigu waxaan ahay nin Soomaaliya oo magaranaysa runtii sidaan isu arko dad Soomaaliyeed magaranaysa qol ay fadhiyaan oo TikTok ku jira magaranaysa la kaftamaya. Eeg, waxaa muhiim ah waxa weeye wixii Soomaaliya ka khaldan ama siyaasiyan ha noqoto ama magaranaysa waxa weeye wax walba ha noqoto magaranaysa TikTok inaan ku hadli karayno. Marka akhyaar waxaan ka codsanaya waxay tahay keliya, eeg, Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda ka khaldan, innagu waxaanu ka nahay shacab. Niman baa jira siyaasiyiin oo hogaaminaya.
Annagu shacab kama nihin Inaad may sug, annagu shacab kama nihin. Maya sug.
Dee u kaadi.
Maya sug, adigu u kaadi, eeg, adigu annaga hana afduubin.
U kaadi walaalo.
May u kaadin maaye, dhegeyso, waa dhegeysatay, hay maamulina, dhegeyso, dhegeysanayo.
Haye.
Eeg, annagu adigu haddaad wadankaaga shacab ka tahay oo aan waxba lagaa weydiinin, annagu shacab kama nihin. Wadankayaga siyaasadiisa annagaa jaangoyna, madaxdayada annagaa doorana, annagaa soo saara, codkayagaanu halkan ka nidhaahno ayaanu dadkayaga ku saamaynaa. Taasaana keenta madaxdu inay kursigooda waayaan iyo inay kursiga yimaadaan. Marka adigu taas annagu wadankayaga saameyn baanu ku leenahay, adigu haddaanaad ku odhanin.
Oran marka ninkii siyaasiga ah ee Somaliland lagala hadli kala yeeriso adiga ma aha. Marka anoo Soomaaliya markaa la hadlaa siyaasadda Somaliland, ma ka doodi karta arrinkaa marka?
De hadda topiga maanaan haynin anagu, laakiin waxaanu ka hadlaynay arrinta.
Mayde fiiri, maana hayn baad leedahay. Marka adiga marka kuma khusayso waa
Salaam, waa inaa ninka naga tuur, maxaa u baryaysaa?
Walaadhe, Doctor Muubinow, isku wada ma marayno. Eg, waxaynaan isku wada u marayn.
Mid Inaad raalli mida kale gacanta waxa ka xidhan kan eyga ee caytabay alxaaj bay u qoran tahay ee qoraya yuhuud isaaq iyo Soomaali waxaa kaana faraa ka xidhan eyga.
Dhegeysta. Bal inta halkaan ka yara qaaday mud yara galaa. Eeg, hal mid baan idin yara fahansiinayaa. Dadkan idin yimaadaa inta badan hal aragti bay gadaan. Aragtidaana waxay rabaan intay waddada fuulaan inay idin leexiyaan. Iminka saa uu Dr. Muumin u joojiyey, qolol bay leeyihiin ha kaga hadlaan. Ninkan waa Puntlander soo gala oo iska dhiga maaragtay inuu dadka ka caqli badan yahay. Marka aragtidiisa Puntlandernimada iyo Soomaali weynta iyo daaroodisankiisa ha gado, inagu kuma haysano, laakiin innaga inama jojoobi karo intuu inoo imaado. Hadda intaa fahma, inagoo qorshaynu leenahay, qorshaheenaasaynu ku soconaynaa, iyagana waxba kama rabno. Horta dadkan waxay iska dhigaan dad iyaga inaga wax naga xidhan yihin. Kelmaddaa reer Somaliland fahma, dad iyaga la'aantood aynaan waxba qabsan karin oo aynaan mandatekeena dowladnimo dhammaystiran karin. Anoo u gelisa Caydiidna gar leh, Cali Mahadina gar leh, waayo iyagaa 30kii sanaba inagu intii aynu islahayn u kaadiya horu kaadiya, iyaguna inagay nagu maqnaayeen. Marka hadda lama kala xishoonayo, waxbana la isku dhaafi maayo. Sidaa qolooyinkaa Suudaanta iyo ay u kala baxeen South Sudan oo ka sheekeynayey iyo qolooyinka Yugoslavia, tabtaa ilaa aynu isku noqono nimankan kala guran mayno. Laakiin qadiyada Soomaali, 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 war magaca Soomaali cid marti waa ma jirto. Danteenaynu raacayna. Maxaa interestkeena ku jira? Inaynu amni helno, dhaqaale helno, waxbarasho helno, waxaynu gaar inoo noqdo, halkaa isku maamulo, wixii ay dadku u naafoobeen laga midho dhaliyo. Qorshaheediina kolle hadda waxaad moodaa wadadeedii inay fuullay hadda oo istaraatiijiyadeena ay isbedeshay. Intay ka dagaalamayaanna waa intaa. Inagu istaraatiijiyadu way isbedeshay, dad badanna systemka waa fahamsan yahay, wuxuuna fahmay dadku inaan lasii fadhiyi karin ee gacanta la geliyo. Markaan waxaan leeyahay ku socda.
Nin walba halkaaga maaragtay wixii gaashaan qaadi ha ka qaada dagaalka. Dagaalku dagaal siyaasi noqon karaa, mid gacanta isku bedeli karaa. Dadkana iyagaa wixii calooshooda ku jiray dabadda keenay. Marka innaga laftigeenna dee hab walba ha loo galo hawsha, anu saasaan leeyahay. Inta badan dadkeena midna waan ku dardaarayaa, waxa aad idinku rabtaan marnaba cidna ha uga gabanina. Taasi ku qasbayin dadkani. Qof idii keeni kara nidaam yaroo beerlaxawsiyana ha ka ogolaanina. Dad xoray nahay, shalayna xor ahaa, imikana xor ah. Waxaynu rabnana iyagoo ku khasban baynu ka helaynaa. Hadda halkaa ay fahma, maaha wax baryaa, maslaxadoodaa ku jirta, sistamkoodaa ku jira, nabadoodaa ku jirta. Ma intii hore mise hadda? Hadda iyagoo ku khasban bay keenayaan. Waana soo dhigay.
Ha, aad baad mahadsantay. Maasha Allah, ima soo noqotay salaadii subax bayna ii gaadhay.
Haye, anna in yar aan ku darsado lafteedu waan xilligayga waa nimayo. Waxaad ku darsataan arrinka halkii Soomaali iyo nabarkii inoo daqma jirtay maanta iyo caawa iyo berri iyo saa dambaba ma jirtee. Soomaali halkii aynu ilaan dadkii isu keenay baynu ahayn, dadkii ummaddan Soomaaliyeediba Soomaaliba dad ka dhigaynu ahayn, dadkii ummaddan ilbaxnimada iyo dhaqanka iyo inay iyagoo qaawan dee dhar xidhaan baynu dahayn. Maanta ma joogno meeshii Soomaali aynu uga damqan jirtay. Dhallinyaradiina waxaad ku rastaan maanta waxaynu nahay dad ka koray Soomaalinimadii. Soomaalinimadii waa taynu ogeyn laynagu dilay ee taariikhiyan iminka aad haysaan dee baraha bulshada waad ku jirtaane. Marka maantoo kale halkii Soomaali iyo nambarkaasi inoo daqmo jiray ma joogno. Ka kora oo ka kora oo weliba dadka specially waxaan u sheegayaa dadkeena reer Somaliland maantoo kale yaan laynoon Soomaali, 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 Soomaali ma joogno. Danna teenaynu ka raacaynaa, danna teenna ayaynu ka raacaynaa, waxaynu ka raacaynaa danta Somaliland. Innagu cidnaba cadow kuma nihin, cidnaba kuma nihin. Danaheeneen u foofnay, danaheeneen fujinaynaa. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay maanta oo kale Soomaalinimada xadhiggeeda yaan laydin qaraayn. Aad baad mahadsan.
Mujaahid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dad badan oo xagga hoose sabuurada ku caytamayaan arkaa. Fekerkiina iyo qoraalkiina xor baa u tihiin. Waxaad doontaan baad ciddaad doontaan baad taageeri kartaan, fekerkiina idinkaa iskale, laakiin cay lagama ogola meeshan. Cayda qaawan ee qaabka daran la joojiya.
Marka xaggay taageerayaan ay leeyihiin? Iyagiibaa guri gubtay oo maanta kala kacay oo gaal sayn cadi uu taag waayey. Maxay dadkan ka qaaday muwaadinimadii? Dalkaygaanu dhisanaa, waan ka shaqaynaa, dowlad baan noqonay, dowlad madax bannaan baannay, annagaa la noqonay, horena waan madax bannaanayn. Xaggeed leedahay adigu? Xalanaad leedahay, xalina waa lagu kala tegey. Orodoo dantaada raac oo dadkaaga la xisaabtan. Oo Cagaftaadana orodoo dayday ishortaag.
War waan soo noqday.
Kuuma taallo sabab aad Somaliland shaashadeeda ugu xiiqdaa oo ku doqonnimo. Ma xisaabtantaan, damiir ma lihidin, dad ma tihidin. Gaalaa idin afkaran lahaa, xalanaa lahaydanoo dhiigga lagu cabo oo waxaan ku beerarka lagu iibiyo, xalana waa lagu kala kacay. Halkee idiin fayow? Maxaa ugu xiiqaysaan halkan? Ha ku xiiqina.
Wareedhaha.
Salaameen. One minute, inaad kelimadan idhaahde.
Waa ku siinaya, qolkaan wareejinaya inaad waa ku siinaya, adaa ku dhiibaya.
Haye inaadeer, haye, haye, haye.
Maasha Allah, salaadii bay gaadhay habare.
Hay hay, waay waay, aniga laftayda waan iska xidhayaa inankaasoo dhamaysto sababtay dadkii maadaama
Inaadeer dhammaantiin waa idin salaamay. Waxba hal wax baan idiin sheegaya, landriskow. Horta yaan laydin mislead garaynin. Badanaaba waxay ogaataan dadkan waxaan qurunkaa qoraya, cuqdada qoraya, maaha dadka Xamar jooga ama nimankaas afka baan ku dhuftay Hawiye. Waa dad soke oo doonaya inay nagu diraan meesha. Marka weligiin bal un halkaan ku xisaabtama, dad sokaa jira oo xanuunsanaya oo cuqdadi gashay oo waxa qora waxaan meesha inagu caaya haddana waa Israa'iil, waa Yuhuud, Isaaq habre kala tirinaya. Waxaas maaha iyaga, waa dad waa isla dadkan isla garanayno. Marka nimanka badanaaba afkeena aynu xoogaa nacas way ku jiraan, laakiin 90% dadka inaga inagu ah ee iska dhiga iyaga ee Soomaalinimadii ruwaadda ku gabada waa dadkaas.
Saana ula socda qoladahaana iyaynan ku xadgudbin. Markaynu aragno wuxuu caday nagu hayaan ama madaxdooda waa iska celinayn, laakiin waxa munaafiqiinta meesha wax ku qoraya dadka isku diraya waa meeshaan idin sheegay. Wasalaamu calaykum.
Mee waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba dadka reer Somaliland ama dadka reer Sheekh Isxaaq, dee dadka afka Soomaaliya ku hadlaa majority waa u cadow, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uunbaa uga hiiliya. Inagu Soomaali taraad kuma nihin ama cadow kuma nihin, wax dhibaataa Soomaali kuma hayno. Iyagu laakiin dee dhibaatay inagu hayaanoo cadow bay inagu yihiin. Marka haddana Ilaahay baa waxa le diinku baa le diinku baa le diino waa laguu tashado, habar dugaagoo dhan baa kuu tashado. Markaasuu yidhi halkii la iigu waxa le intaan qolofta la saarin, diinku qolofta lahayn, wax le waa cid waliba quraanjadaa iska cuni lahayd baa layidhi. Dabeedna malaa markaas waa iska Soomaalida dee hadal kula baxaysay, waxa le loo tashaday mase le diinow habar dugaag baa kuu tashaday, wuxuu halka laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin. War nimanyow, haddaad soo caytantaan iyo haddaad yuhuudka soo caytantaan ama maxay ahayd heestii, maxay ahayd, ama hees ku caytama ama soo calaacala, ma garata, waxaad doontaan heese ku soo caytante soo calaacashe.
Wallahi insha Allah inaad aad dood mahadsantahay. Koley waa kuwa waqti dambe arrinaynu habeen dhow dhaqdhaqaajinay oo ahayd gobol.